إذا ما قال لي ربي.
Alikhwa, Ibn Abi Dunya raximah llah iyo Dabraani raxmat ullaahi calayh waxay soo saareen xadiis laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: sayakuunu rijaalu min ummatii yaakuluuna alwaan acaam. Waxaa iman doonta oo ummadayda iman doona rag cuna alwaan acaam, cuntada midabada badan leh, wayashrabuuna alwaana asharaab, waxay cabbi doonaan sharaabyo kala duwan, wayalbasuuna alwaana athiyaab, waxay xidhan doonaan dharar kala duwan, wayatashadaquuna fi lkalaam. Yani maaha dharkan iyo cuntadan iyo waxan, laakiin mushkiladdu waxa weeye waa qofka oo markaas Ilaahay caasiya, hadalka ayay yani waxa weeyaan ku warwaranayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ulaa'ika shiraaru ummatii, waa ummadayda kuwa ugu sharka badan le buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaha adduunyadiina waa ku raaxaysanayaan, Ilaahayna waa caasiyaan, nicmadii Ilaahayna way goglanayaan, way cunayaan, way cabbayaan, way xidhanayaan, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kuma hoggaansamayaan. Kuwaas waa kuwa ugu sharka badan leh ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani xaaladdaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee xadiisku sheegayo, waxaad arkaysaa inaynu wax fara badan aynu ka soo gelayno wey, inaan nuucyo fara badan markaad cuntadeenna eegto, markaad labiskeenna eegto, markaad guryaheenna eegto, markaad yani waxa weeyaan cabitaankeenna waxaba, marka yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsano. Adduunyadan waxay naga raacay waa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haynu ku dadaallo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isu dhiibno oo aynu la nimaaddo daacaadka Ilaahay. Salaadaheennu halkay marayaan waynu garanaynaa. Inteenna iminka maanta halkaa wada joogta salaadda jumcada soo camirtay, maasha Allah, waxaa laga yaabaa salaaddii subax inta masaajidada ku tukatay inaanay kala badhanayn, bale ay ka yar yihiin. Waana salaada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay astaan u tahay in lagu kala saaro qofka muuminka iyo munaafiqa. Waxaad ogtihiin, ikhwaani fillaah, dad badan oo dadkeenna ka mida inay ribo cunaan oo waxyaabihii muxaramaadka ay dhayalsadaan oo shahawaadkii ay raacayaan. Waa ogtihiin dad badan oo awlaaddeenna ka mida inay waalidkooda caasiyaan oo cuquuqul waalidiin ay ku dhacayaan wey, in hooyooyinkii la xumaynayo, laga nixinayo, qaraabadii la xumaynayo oo la jarayo. Waa ogtihiin maanta yani waxa weeyaan halka aynu ka marayno macaasida iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu necbaa inay munkaraadkii albaabada soo dhaafeen oo ay zinadii noqotay wax aan la yskula yaabin oo dhallinyarteennii yani waxa weeyaan ay wadaagayaan. Waad ogtihiin karaamadii ummadda halka ay marayso, in dadkii lagu mashquuliyey waxaan macno lahayn, kubad baa loo soo jeedaa, salaaddii subaxna waa laga seexanaya. Daroogadii halkay marayso nuugyadeedii kala duwanaa oo jaadku ka mid yahay, ood arkayso haddii garbaa lagu galaa iyo golaa lala tagaa hadday arrinku ahaan jirtay, in maanta cid kasta oo bulshadeennii ka mida ay arrinkaasi galay wey. Dhallinyartii u galay, hablihii u galay, haweenkii u galay, yani wax cid walba. Maxaad ka filaysaan marka? Yani waxa weeyaan fitnadaas waa fitnada maalku leeyahay. Maalkan aynu ka hadlaynaa fitnada uu leeyahay haddii waddadii saxda ahayd lala mari waayo ayuunbuu ka mid yahay. Waayo dadka waxaa sameeya o dhani waxay ku sameeyaan bay hayaan, tasiilaadka Ilaahay siiyey, nicmadii Ilaahay siiyey bay ku samaynayaan. Ikhwaani fillaah, Ilaahay aynu ka cabsanno, fitnada maalku leeyahayna aynu ka digtoonaano, xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay aynu la nimaado, dadka muslimiinta ah aynu isbarbar taagno, salaadaha aynu oogno, dadka baahan ee wax yani waxa weeye bixinta iyo waxsiinta u baahan ha la taakuleeyo, ha la caawiyo. Waxyaabaha Ilaahay aynugu dhowaanayna sadaqaatuljaariyaha lagu dadaalo, waayo waxaa inooga hadhaya maalka markaynu Ilaahay hor nimaado kuwaasaa ka mida. Waayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku wuxuu leeyahay maali, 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 waa xoolahaygii, waa xoolahaygii.
Waxaad ku leedahay maalkaaga waa waxa aad hormarsatay ee Ilaahay hortii aad dhigatay wey. Amaa waxaad cuntay waad laasatay, waxaad xidhatay waad baaliyeysay, wixii kale waa lagaa dhaxlay. Laakiin waxaad leedahay waa maa qadamta, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u hormarsatay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta inagu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta inoo adkeeyo.
إذا ما قال لي ربي أمست.